Lagu hayaa iyo intaa dee Salal uu dab ka kicin waayey ayaan ogaaday inayna meesha ku bannaan bixi karin.
Exactly, abti, meeshan ma joogaan ee laysku haysto ee laleeyahay habeen iyo dharaar mataqaanaaye Ciise ma joogo. Hadduuna Ciise joogin iyagu joogaan, dee way ka mudaharaadi lahaayeen, waa ka falcelin lahaayeen. Markii wax laga dhawaajiyey maanta xukuumaddii Somaliland ee shalay soo saartay go'aanka, halkaasaa laga mudaharaadi lahaa. Boorame oo magaaladaas bilicda leh iskama burburiyeen iyo maatida iyo raggaas maaragtay maanta ciyaalkaa waa dhinteen laleeyahay laguma laayeenoo de meesh ninba meeshuu jooguu ka dhaqaaqaa, soo maha? Dhulkan ay sheegayaan ma joogaan, mana deganana, qof qof baa ka jooga, ma garatay? Markaas dooda waxaa keentay inuu maanta Ciise uu dhulkiisa soo xidho, uu idhaaho aniga wakaa dhulkayga haddee toole dee maran baaba imida. Ciise badan oo Jabuuti, aniga aabbahay waa Somalilander, Somalilander buu ka soo galay isagoo yar, Jabuuti buuna ku maaragtay imiday, halkaasuu ku guursaday. Awoogay wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Dadkii Somaliland Ciisihii ka soo cararay ee Jabuuti markii la aqoonsaday dowlad noqotay imiday, hadday dhulkay ka imaadeen la idhaaho maba deganideen, weligiidna ma deganeydeen, haddii la idhaaho soo dhib maaha? Nin walba inuu dhulkiisii dib maaragtay usoo tirsado soo ma imanayso?
Laga yaabaa xeerka markaad keentiin ininkoo kumayaankuna inaad noqonba weydaanood meeshii degtaan, ma laga yaabaa?
May, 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 fiiri annaga.
Ta loo baahan yahay ba taasaba. Ciise dhulkan waxa lagaga qaatay iminka loogu sheeganaya waxa weeye meeshan dadku way ku tarmeen oo iyagu dee macnaha magaalada kama haystaan kaloo aan Boorama ahayn ma aadaan, meel kalena ma aadaan, halka dadka shacabka ahina ay Ciisuhuna badankoodu ay magaalooyinka ka galeen ka tageen ee dadkii miyiga ku yaraaday magaalooyinka reer tuulooyinka marka laga yimaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, Ciise magaalooyinku iskugu ayuu degaa, ma garatay? Intii 40kii sano u dambeeyey Ciise magaalooyinku u badan yahay. Haddaad eegtay magaalooyinka waaweyn uu dego Ciise buu u badan yahay. Diridhab noqotaya, Jabuuti noqotaya, Cali Sabiix noqotay, magaalooyinka adu waaweyn buu degan yahay, ma garatay? Laakiin inaan markaa xalfadda lagu dhigo, dee xalfadda markii lagu tago wixii wadanada jaarka ka yimid dee wadanadoodii waa iskaga laamayaan. Ciisihii deganaa Saylac iyo Salalna waa joogayaan oo dee lagama kaxaynayo, waa run. Laakiin waxa laysku hayaa maadaama meeshan uu ka yimiday dhibaatada intaa le oo laysku qabtaba, aniga awoogayba miskiidkan dhisay iyo maaragtay inaabtidayba meeshan lagu qabay iyo sheekadaasi maadaamay imatay, dee meeshan bugaag baa laga qoray.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa. Gordon, bal ukaad, ukaad, ukaad saaxiibo, ukaad saaxiibow. Rooda, Rooda, qofka Rooda wataa, Rooda qofka wadata.
In yar ma geen laaye maad ingiriis hal daqiiqe.
Ku soco, hay.
War niyow, sayaal baan in yar ka dabageynaya. Niyow, social mediaha iyo TikToka waxaan la iskaga bacaaleeyo dee waxaas walaal run looma qaato. Siyaasadda iyo dadka deegaanka iyo reesha Xisaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo dee walaal way inay noo kala duwanaataa. Iyo dadkan anigu dad nin tegay baan ahay Selel, nin waddankaasoo dhan soo maraan ahay. Waa niyow, Ciise waa dadka degan ee Somalilanderka, waa dad sharaf. Waar isagoo ku baktiyaya ayuu wallahi aaminsan yahay Somalilantiisa. Waar hadda ma garata?
Wallaahi waxba kuma haystaan Ciise Somaliland.
Dhegeyso, marka inaad anu nin tegey baan ahaa oo deegaanka o dhan tegey niyahow. Marka horta waxaan waa iska dhammaanayaan, xafladana waa la qabanayaa. War niyow, meesha u tashta inaad Somaliland ciidankama leh, wixiina soo doonta, halkaasaa ka timaadeen yaan laydin odhan. Ilan ka maalin maalinta dambe waxaa imaanaysa ugaas dambaad sheegaysaaye wax dambe ma ku qabsanaysaan ayaa laydin odhanaya. Ilan imika marka imika walaalayaalow, yaynu kala saarna siyaasadda iyo dadka siyaasadda isku haysta, Geelle iyo dadka Ciise iyo qabiil ahaan iyo reesha Xisaaq ahaan iyo aynu kala saarno iyo dadka meegaga iyo waxaas waa wax maaragtay waxaas waxa lagama soo qaado. Niyow, heredity iyo quality-ga la eegaa. War niyow, in adeerow, Ciise waa dad sharaf leh, waa dad deegaanka degan. War miyiga Caasha Cadde, war waan tegay anigu, waan ka soo shaqeeyey, way wada degan yihiin. War niyahow, usoo tashta meesha, waxana way iska dhammaanayaan. Boorama waa siyaasad, marba calan lala soo baxayo. Waa dad markii horeba geeday ku xoqdaan bay waayeenoo kaarkaas buuggaa markaa maanta qarxay ayay usoo mareen dadkan.
Aad iyo aad inaad may dadku inay intaa fahmaan baa loo baahan yahay.
Waxaan kaaga soo Soo yeelow, waxaan kaaga soo gabagabaynayaa dadkan social mediaha iyo dadkaas waa dad iska siyaasad mada iyo dad qabiiliyana kala saar, waa dad iswada og baynu nahay, ma garatay? Markaa siyaasadda iyo aynu kala saarnayo qabiil.
Beesha dhexe haddaan nahay, beesha dhexe haddaan nahay, dad iska dimuqraadi aan nahay. Waxaan arkayay maanta
Okay, muud gala, haye, muud gala.
Ha, ree Sheekh, ree maxay baa tiraan, maxaa isku tidhahdeen, maxaa isku ahaydeen?
Arab
Labada oday way isku hagaagsan yihiin.
Ah, ma sheekadii,
Horta mudiga gala, mud gala, mud gala.
Buni Axmed kaad sheegaysaa miya, ambassador?
Mud gala.
Axmed, wax gabagabayna, wax gabagabayna.
Ha, ree Sheekh maxay baa nahay baad isku odhanaysay kolkii horebe, hadda waad ku soo noqotay kolkaad calankii
War Samaroonkaa naga yidhi ma Buni Axmedkii baad soo celiseen bay
Bin Axmedkii baad soo celiseen oo hadda kolkaad calankii Awdal State aragteen, hadda waad isku shushubanaysaan wayna Waa fikrad
May, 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 may. War Axmed,
Waa Somaliland.
waa caadi. Waa caadi. Samaroon siyaasad la'aantiisaa keentay warkaa. Samaroon siyaasad la'aantiisa ayaa keentay warkaa. Bal hadda dhegeyso.
Axmedow, inaadan meesha reero kuma unsanayaan.
Ha, haddaad Bin Axmed geysiin,
Hal arrin oo taariikhi ah.
Bin Axmed haddaad keentaan.
Ambassador, waxaad leedahay calankii
Maya, Bin Axmed iska daa.
Maya, Bin Axmedkii baa hadda inaga muuqdo, waa iska caddahay. Hadda Bin Axmed baa inaga muuqdo, waxaana waxaa keenay Samaroon baa keenay sheekadan.
Hal mid oo kale.
Calanka waxaan ka nixi lahayn hadday dhinaca dambe ay dabada ku hayaan beel kale.
Axmed, ilaahay baa naga dambeeyey waxaas, taas ceeb maaha. Axmedow, u kaadi. Waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, inaad
Gabadha muud ka gal, gabadha muud ka gal.
Hadda bal u kaadi waa.
Gabadha muud ka gal, gabadha hadlaysay, gabadha waa hadasho, hadal dhamaysato. Reer Bin Axmedow, hadday aad sheekadu halkaa gaadhay, horta Gadabuursi Siyaasadda Gadabuursi oo xumaatay baa keentay sheekadan.
Buni Axmedka waa lagu xamanayay.
Bal hadda dhegeyso, Gadabuursi siyaasadda in iska soo dhisay ahayd. Anu intaa waxa waan ka digayo, Gadabuursiyow, war nimanyow wax iska hagaajiya, war nimanyow wax sameeya. Wallaahi bilaa inta aan Gadabuursi aan waaniyey, cid waanisay male. Waxaad dhegeyso, hadda iniga maxaa iniga muuqata? Bin Axmedkii baa iniga muuqata. Sheekadii Bin Axmed waa iniga muuqata.
Hal mid baan kugu daraya.
Bal horta muud gale. Ciisaan kolka hore itaal u itaal la'ayn, haddana inigoo maaragtay, haddaad inuguna aad tiraan waan kusoo biiraynaa, khasaaray noqonaysa. Waxbaan ka hagaajinaynaa Samaro, waxbaan la hagaajinaynaa hadday wax maqlaan weeyaan. Nimanku niman wax maqli maaha. Nimanka magaaladoodii dab u qaatay waxbay maqlayaan, anu ma odhanay. Nimanka magaaladoodiiba dab u qaatay, Ciisaan la dagaalamayn intay dhaheen bay magaaladoodii dab u qaateen. Bal dhegeyso, nimankaasi say wax u maqlaan way adag tahay. Sheekada Bin Axmed ha ka dhigina. Saad u hadlaysaan Bin Axmed baad ka dhigteen hadda sheekada.
Horta dee 91-kii baan Buni Axmed kaa bilownay, laakiin Buni Axmedkaas waana lagu xantaa.
taa
Laakiin horta xaqu waa xaq, runtuna waa run. Beel dhan oo kula degta ood ogtay haddaad wejiso tiraasa maron war hadduuna Ciise dhulka lahayn, horta ma idinla degaa? Ha ay leeyihiin, haddana waxba ha ku, waa xaflad yaroo ay iska noqonayaan, ha ku qabsanin walaala. Waa ceeb dee, waana xaaraan dee. Xaqu xaqa ayaa ma garanaysaay, runtaa fiican sow maaha dee. Samaroon waa beel weyn oo Somalilandara, laakiin haddiiba dee Ciise ma kula degaa? Qof kastoo Samaroona waan weydiiyey, haa wuu ila degaa. Dee haddaba maxaad u tidhi xaflad yaroo dhowr saacadood soconaysa ha ku qabsanin? Dee markaa Buni Axmed maahayna walaal, xaqu waa xaq dee. Adoo gurigaaga waxba kuma qabsanaysid lagu yidhaahda, ka waran? Marka intaasay ku khaldameen, waabay naga sii jeedeen. Ciisuu wasiirnamo weydiiyaan, waxba nama weydiiyaan, waxbaad naga cunteen ma yidhaahdaan. Dee geeloodaasaa meelaha u daaqa, way iska soof tagaan oo Etoobiya iska tagaan, way iska soo wareerkaa naga sii jeeday, way nagu soo jeediyeen oo iminkay kuraasidoodii iyo dee waxoogiina weydiinayaan iyaguna. Ma ka bixi karnaa annaku? Welina lama aqoonsane. Marka annagaa doodoonanay dee walaalo.
Khatraay balukaada, adiga hawshaada waa hawl kale.
Caadi
Axmed, hal taariikhiyan kuu sheegayaa, waxa weeye sababta
Saaxiibay, qofka yuu wataan siina, bal dadku ha hadlaan.
aanad
Dadka qofka yuu wataa la siiyo. War yuu qofka wata uu soo baxay, qofkana yuu ugu qoran tahay, yuu qofkana ugu qoran tahay. Waan ku dhaadhicinayaa, iska dhaadhacay warad. Ha haddaadan hadlayn gacantaa soo taagan. Cabdiraxmaan miyaa qofkan? Cabdi wata. War ma lay maqlaa? Bal horta u kaadiyo, ma lay maqlaa? Waa sidee?
Maqlaynaa Axmed, ku maqlaa.
War Cabdi ow maad Cabdi u dhaadhac haddaadan hadlayn. Okay, wirad adiguna dhaadhaca. Waxaa ninkaas Samaroonaya hadda soo galaan siinaynaa. Kingi baa soo galay. War Kingi ow, bal ku soco. Waad dhegaysanaysay barnaamijka, hoostaad ka dhegaysanaysay. Inigana dee ninkaar baa inagu dhacdo, magaaladiinni baad dab u qaadateen. Bal ku soco, maxaad leedahay? Bal ku soco.
Horta Axmed Bashiir waa ku salaamay. Waxaan leeyahay horta dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Arrintan dadku xataa waxay ku celinayaan magaalada maxaa loogu galay. Soomaalidu waxay tidhahdaa afarta degme gobolka Awdal degana iyo degmada Gibile marka lagu daro, Soomaalida waxay tidhahdaa maska madaxa laga dilaa, maska madaxa horta laga dilaa. Dagaalo badan oo xataa dhacay haddii la yidhaahdo Laascaanoodba, Taleex iyo dagaalku kamuu dhacay meel la yidhaahdo Buuhood, wuxuu ka dhacayay Laascaanood, meesha caasimadda la isku haystaa. Gobolka Sanaagna caasimadda la isku haystay, Ceergaabo dagaal ka dhacay.
Mar kastoo haddii dhul laysku laayo, caasimadda horta laysku laaya. Maamulka Awdal State ee maanta dagaalamaya, ee caawa soo galay, hubka sita ee dagaalamaya, uu suldaanada ugu baaqeen nimanka jabhadda maleeshiyaadka SNM, horta waxaa laga saaraya waa caasimadda gobolka Awdal. Waa in laga saaro caasimadda gobolka Awdal. Horta caasimadda marka waxaa loo dagaalamayaa dhalinyarta maanta halgamaaga ee maanta dhintay, ehlu jannada, waa mujaahidiinu. Axmed waa shahiid, waa niman cirdigoogii, sharaftoodii, salaadiintoodii, hablahoogii, caarkoogu dagaalamay, dhulkoogu dagaalamay, waa ehlu janno weyn. In waxaana maanta maaha, mar hore jira 2012kiiba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Bin Axmed Ciise iyo iswata Saylac. Maalintaa cod adag baa lagu kala baxay Saylac. Waa maalintii la kala guulaystay ee xildhibaanada aad loogu kala guulaystay ee beesha Gadaguursi majority full xildhibaan kusoo baxday. 18 xildhibaan baa markaa lagu soo baxay Saylac waqtigaa. Maanta waa 12 xildhibaane. Gadaguursigu maalinta Ciise waxay heleen shan xildhibaan oo keliya. Majority xildhibaano waxay kusoo baxeen meesha. Maalinta Ismaaciil Cumar Geele uu ladi waayey, wasiir Duur baa maalinta meesha tegey. Ismaaciil Cumar Geele bin Axmedku ilaa Jabuuti, Ismaaciil wuxuu yidhi Saylac nimankan inay fadhiisaan. Maalintaaba Boorama dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Marka arrimaha Binu Axmedku mar kastaba waa way riixa, waa la isxambaaraa, laakiin tani waa tii Axmedow u dambeysay. Axmedow, tani, Axmedow, tan maanta socota, nimankan Ciisaha xataa imika ee daaqsinka niman baa muudgala qofka, muudgala qofka, muudgala. Eeg, nimankan problemku wuxuu ka jiraa Ciisaha maaha. Ciisuhu waa niman daaqsin ku jooga, waa niman awood xataa lahayn, waa niman iyagu way isgaranaya, xataa awood badan male meesha way garanayaan. Xataa 2005-tii Somaliland xataa waxba kuma ah doorasha, xataa waxay ma galeen oo waxba diri cidba ma ogeen. Waa doorashadii waa la galay oo Saylac dhulkii dadkii lagu soo ka codeeyey waa la iska galay, warba looma hayn. Marka nimanka daaqsin, laakiin niman baa xambaarsan, niman baa tunka ku sito xambaarsan oo Bini Axmed u sita, niman baa been iyo propaganda u sheegaya, niman weliba nin Ismaaciil Mirga la yidhaaho Jabuuti yaa wada waxan. Marka maanta Axmed Bashiirow, arrintu maanta way cuslaatay. Salaadiinta Suldaan Samatar dagaal buu ku baaqay, Suldaan Maxamed dagaal buu ku baaqay, ugaasku dagaal. Waa markii u horeysay Gadaguursi xataa macan maanta culimmadii hadlaysay masaajidada kasoo waxay dhaheen isdifaaca, irdigiina difaacda, hubka qaata ilaa ku Itoobiya. Axmedow, markaa maalimahan waxaad iman doonta laba mid: ama meeshan islam baa ka talini ama meeshan Gadaguursi baa ka talini. Labadaa mid hayn kama talinayso. Maskana madaxa laga dilaa meesha markii laga qabto makaaxida inta waa xuduudda saaqiga Gadaguursi u dhexeeya. Marka Saylac iyo Lughayo iyo Baki waxa waa saleelo, waxa dadkii lahaabaa joogo, dhibaata kama jirto. Maalinta caasimadan meesha markii laga saaro ee xuduud xoog lagaga saaro ee laysku itaal sheegto ee kumaan kursaa ku dhinto, aysan ku dhimato, Gadaguursi dhinto, ee meesha xoog laysku jeedo, maalinta horta qaawanaa, maalinta la wada hadlayaa. Axmedow, arrintan way cusub maanta, dhiiggaa daatay. Axmed Bashiir waa baasiin, waa barna waa ku caamashar, waa baasiin. Gadaguursina maanta doodba uma taalaba, dood ay Ciise kala hadlaan nimankaa masa iyo Ismaaciil Cumar Geelle uma taalo. Annagu roolku noo yaqaanaa. Waxaan leeyahay markaa futoy roolkuu ka sarreeya. Marka Ciisahan iyo Ismaaciil Cumar Geele roolkuu ka sarreeya. Ninka SNM wax wada ee maanta ciidamada SNM-ka magaalada Boorama keenay, caasimadda gobolka wada keenay ee dadka laayay, annagu waan arkaynaa. Marka niman masaakiin waxba hayin iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti joogo 1 milyan haysta oo laaya oo dila oo hadli karayn, meesha kama talin karo. Awood Ismaaciil Cumar Geele kama talin karo meesha.
Okay, ma hadalna, ma hadalna annaguna de Axmedow intaas
Bal muudgal, muudgal aan kusoo dhigay. Marka muudgal waa lagu siinay. Marka Axmedow, waxaan hadal kusoo guranay, Axmedow, arrintan, Axmedow, way cuslaatay, dagaal baa loo qaatay, dhiig baa daatay. Arrintan sultaanadii dagaal bay ku baaqeen. Arrintani waa serious, waa khad axmara xaggaa maraya. Marka waxaan uu ka
Okay, Kingi, waxbaan ku weydiinaya, adiga waxbaan ku weydiinayaa. Dagaalku waad sheegtay, laakiin dagaalku wuxuu leeyahay system loo maruu leeyahay. Samaroon maanta halkuu taageero ka haysta? Ma Etoobiya taageero ka haysatiin? Ilaan intaad Boorama timaadid dee nabad kuma fadhinaysid, ilaan ciidan baa lagugu keeni oo aan maaragtay dhagaha kaa tumi. Meelaad dabada gelisid waa inaad lahaadid. Laasacaanood meel bay dabada gelinaysid, Daaroodoo dhan bay dabada gelinaysid. Adigu halkee dabada gelinaysaa? Bal intaa isdultaag. Ma Etoobiya dabada gelinaysaa? Ma Jabuuti baa dabada gelinaysaa? Bal halkaa isdultaag, ilaan dagaalku wuxuu u baahan yahay khariidad la dhigay.
Waa runta aad u weyn, waa run, waa pointi aad u fiican, Bashiirow. Horta Axmed Bashiirow, dagaalku taagti buu u baahan yahay, waa run. Wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay, waa sax. Meel aad dhaawac ka bixisu u baahan yahay, waa sax. Niman ku yimaado u baahan yahay markaad dagaalantid, waa sax. Intaa waan haynaa. Xuduudda la yidhaaha, marka laga baxo xuduudda qaybta kale ilaa meesha la yidhaaha Dambal inta la gaadhayo, meesha la yidhaaho Araawi iyo ilaa eriyada ayo dhan Gadaguursi.
Halkaas waa Etoobiya, soo maaha?
Axmed, aan kusoo wadaada ikadi. Waxaad tiri ciidan markay noqoto saanadii hub xaggee kala soo degaysaa? Waa su'aal fiican. Kusoo
Wararka Ciisa maamule ee wax kale ka sheekee.
Inaad Axmed Bashiir waxaa tiri Axmed Bashiir waxaa tiri hub iyo saanad
Ciisa maamule.
Ka yargal, soo dhamaystay mudka yargal.
Walaan soo dhamay. Waxaa tiri Taasi waxaan ka hadlayaa waa gurmad, Axmed Bashiir, oo dagaalka horta gurmad iyo saanad u baahan. Taasi waa gurmadkii. Haddii laga hadla saanad, xaguu ka imanaya saanadu? Anugu nin reer Saylac baan ahay. Doonta Saylac markaan kaxaysto Yamanta waxaan tegi jiray, mataqaanaa Yamanta waxaa loo socdaa, mataqaanaa Axmedow, 5 saaca loo socdaa. Yamanta dhasiikaa, BM-ka, W-ka, gaaska, wax oo dhan xaggaa ka imataa. Yamanta waxaan ku tegi jirnay.
Maanta soo Ciise kaama xigo, ilaa Ciisa badii fadhiya, soo maaha?
Meesha Axmed Bashiiro, meesha la yidhaaho Saylac iyo maraakiibta caawa badda lagu hayo Saylac gooshaya, inaad ninka iskale waa la yaqaanaa. Ninka caawa maraakiibta wata maraakiibta kalluumaysiga ee gaaska Saylac ka keeni jiray.
Axmed, ma hadalna anagu beenta intaa lagama dhegeysan karna inaad anaguna ma hadalna.
Adeer, muudgal, muudgal, waad hadashee, muudgal saaxiib, ninkan ha dhamaystay, muudgal.
Waxaan ahaa, Axmedow, waxaan ahaa 2014-kii, wallaahi waxaan ahaa dhalinyartii Saylac intay ka kaxaystaan laashashka. Markaan tagnay Yaman gaaska ka soo qaadi jirnay, markaas baan iibin jirnay, Saylac baa la keeni jiray.
Maxaad uga bannaan bixi weyden haddaad degantihiin? Maxaad uga bannaan bixi weyden? Boormaad ka bannaan baxdeen, maxaad uga bannaan bixi weyden meesha?
Axmedow, horta taasi xagga hub iyo saanada waan haysanaa, furuntaa waan haysanaa, Yamantuna waa maacleesh, wayna taageertay. Arrinta kale Boorama ku celisaan kuu sheeg, Axmedow, mar labaad kugu celi, Axmedow. Axmedow, maska waxaa laga dilaa madaxa laga dilaa maska, masku maska.
Kaadi maadaa mas noqday dee, lama Gadabursiyo mas noqday leen meesha Ciise unbaa degane, maska aad sheegaysa waa kii.
Ciidamadan baa ka hadlaya.
War u kaadi bal horta, u kaadi bal, u kaadi. Maska madaxdaa laga dilaa hada aad sheegaysid. Ma Hargeysaad duqaynaysa? Hargeysa haddaad duqaynaysid, maskaad madaxa ka dilaysaa. Bal aad dhegeyso, imiga masku ma Gadabursi baa maskii noqday? U kaadiyo, mas dilaya xagee ka aragna anagu? Meesha aad dilaysaa waa Gadabuursi. Haddaad mas madax baa laga dilaa leedahay, maad Hargeysa ka dun aad ka dush ka dundumisid?
Axmedow, maska waxaan uga jeedaa, maska waxaan uga jeedaa, hadalku waa marki, waxaan uga jeedaa dadku way fahmi, waxaan uga jeedaa meesha caasimadda ay Soomaali maanta ay hadlaysay, adduunka maanta gaadhay, caasimadda la isku haysto waa gobolka Awdal, waa Boorama. Marka nimanka
Caasimadda adaa degan, caasimadda Isaaq ma degano, Ciisena ma degano, Gadabuursi baa degan.
Awood kula wareegaynaa, Axmedow, waxaan awood kula wareegaynaa, awood baan kula wareegaynaa oo isna ku saarayna waa caasimadda gobolka waa Boorama, caasimadda.
Okay, muud yara gal, haye, muud yara gal abtiyow, muud yara gal, haye. Okay, muud yara gal.
Waan kaaga baxaya.
Qofkan stopta wadata, stopta qofka wata, stop qofka wata, Mukhtaar, stop iska dhaadhac. Mukhtaar, Mukhtaar, war ma lay maqla horta? Meesha waa sidee? Mukhtaar, maad joogtaa? Mukhtaar mu joogaa? Laguma maqlo si fiican, codkaaga iskaga haaji. Haddaad ka dhagaha sit iska saar, ka dhagaha iska saar, haddaad ka dhagaha sit iska saar. Bal adduunyada Ilaahay, warkiinkiyo dee siyaasadda nin yaqaanaad ahayde, seed noqotay? Maska maskaxda laga dilaa dee adeer. Maska ku nool Boorama, ku nool Boorama, dee dad waxaa ku nool un dad Gadabuursiha ku noole. War Boorama haddaad dumisid, walaa Ciisaadan burburaynayn, walaa Isaaq baadan burburinayn, adaa isburburinay. What's going on? Isagood nin siyaasi ahayd. Boorama yaa ku nool? Dee Gadabuursiha ku nool adeer. Ma Isaaq baa ku nool? Waa maya. Ma Ciisa ku nool? Waa maya. Hadday dhibaata soo gaadho, adi unbay dhibaata ku gaadhi, ama maskiid ka khudbadee ama bannaan ka khudbadee, adi unbaa isburburinay. Bal aad dhegeyso, haddii aad waxuu qabanaysid, maxaad Zaylac intaa u tagtaan aad Zaylacda uga bannaan bixi weydeen? Way iniga fiicnayd inigoo Zaylac intaad rartaan baabuuraba dadka ku gura oo geeya inaad ka bannaan baxdaan. Zaylac baa ku qumanayd ood wax burburisaan. Laakiin Boorama ood dhisatay oo jaamicada leh oo maaragtay magaalo horumar leh inaad maaragtay mindida u qaadatid, ware adaa isgowracaye, waa sideedda adeer? What's going on? Fikraddan maad iga dhaadhicinaysaa birkaadiyo? Ma Ciisa khasaare ku qaba? Ma Isaaq baa khasaare ku qaba? Maska aad dilaysidna maad Hargeysa tagtay? Haddaad leedahay mas baan dilayaa, ilaa Hargeysa maska madaxeeda. Maad dhegeyso, maad Jabuuti tagtid? Ileen Jabuuti baa ayaa meeshan maa madaxeeda ee meeshan Ciisaha. Haddaad maanta Jabuuti ka dhex ridi lahayd, yes, maska maskaxda laga dilaa, Ciisa maskaxda ka soo dilaysa. Haddaad Hargeysa aad ka ridi lahayd, waxaan odhan lahaa nimankii Isaaq bay ka ridayaan, dowladda Somaliland bay maskaxda ka tumayaan. Adaa istumaya maanta, walaalkayo.